Xero Awrsay u dhimantay bay la dhimanaysaa. Hablaha yaryar ee dulman ee walaalaha ah ee odayga halkaa yaalla, inanta halkaa taalla, waa lala dhimanaya. Waayo, because maanta horeanu Ilaahay wax weyda wanaagsan weydiisano oonu idin barinay ood waxba ka qaban weyde.
12 caruur halkan ku dhalay. Caruurtani abtina male, adeerna male. Oo marka aniga igu horreysiiya.
Meel wal oo cadaaladii ay kusii dambeysay, cadaalad ma arkayaanu yahay. Meel wal cadaalad kusii dambeysay, waxaan leeyahay in la soo kala gaadho dadka.
Ciro waxaan leeyahay si degdega adeer ummadda usoo kala gaadh. Malaha TV-gii horena maad arag, maayir adna maad arag baan u malaynayaa. Halkaasay ka hadlayaan, jaar baa u diyaara, jiiraan baa diyaar u ah, awlaadaha lasoo kala gaadhay iyo 20,000 askare loogu baaqay.
Halkan waxaanu ku suganahay xaafadda Xero Awr la yidhaahdo. Maantii horena halkan waanu ka hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa hablaha yaryar ee dulman ee aabahoodna dhulka u yaallo, habaryartoodna dhulka u taallo, aabahoodna dhulka u yaallo, iyaguna ay iska dulman yihiin. Ee hablaha yaryar ee aabahood dul yaallo, habaryartood dul taallo, iska dhibaataysan, ee rajada ah, ee tabaalaysan, ee wakhtiga aan maanta aynu taagannahay aad arkayso, ee nin walba nolol maalmeedkiisa uu ku dagaalamayo, ay maxkamadda habeen iyo dharaar taagan yihiin, ee nalooga talinayo. Saldhigga Koodbuur baanu tagnay, saldhiggii dhexaa looga yeedhay. Gabalintu dhacuu nin walba qarabsanayo, baagiyo dubanayo iyo ama nikuuli noqonayo, iyagu maxkamaday taagan yihiin. Xasbunullahi wa nimcal inta xalqeed halkaa joogtaana waa jaarkii. Annagu waxaanu nahay dadkii jaarka ahayd, dadkii ehelkaa baanu nahay, dadkii halkaa kula soo kacaamay hooyadood baanu ahayn.
Xaaraan baanay kaga jiidan tahay inay qaadato naagtaasi halka, waayo waanay lahayn. Haddii xaq ay leedahay ay ahayd, cidba kamay duudsadeen, waa la qaban lahaa. Xaqdarradu ma fiicna, laakiin xaqdarray ku socotaa oo jeeb bay ciyaartay oo awlaadda inay dacdaran dadkoogina jiifaan bay doonayaan inay ku tuntaan. Haddaba hadday iyadu shilin ciyaartay, iyagana Ilaahay baa u maqan.
Waxa weeyaan dadkaasi waxay ahaayeen dad awowgoodii saddexaad uu meesha lahaa oo markhaatiyadii taagan yihiin. Soo maad garan. Dee haddii xoole iyo laysku dhacayo, yacnii awood, awooddaasina meelay tegi doonto Ilaahay baa ku shaqo laho, Ilaahay baa nin walba abaalmarinta siinaya. Haddaba dadkaa waxaanu leenahay indho raxmad leh oo naxariisi ku jirto ha loo soo eego, ha lagu soo eego. Indho raxmad lehoo naxariisi ku jirto ha lagu soo eego. Labadii maanta may aasnayn, 3 bilood may aasnayn labadii waalidii tegey. Soo amaad garan. Labadii kalena dhulkay yaalaan. Marka waxa weeyaan haddii la isku tumanayo oo xoog xoog la isku sheeganayo, xooggiina xoogga Ilaahay baa ka weyn. Waa carruurtaa yaryar, wax alla waxay reerkaasi haystaan ma jiro. Wax alla wax dee yacnihii ay maanta ku ashkatoodaan iyo waxay ku andacoodaan toona ma yaallo. Laakiin intaasoo markhaati baa laydin furayaa inay halkaa awowgii saddexaad ku gaadheen. Soo saamaad garan. Dee haddaba haddii ay idin soo qaadateen oo lacagi ay idin hor yaacayso, dhawaarugto aad eedaysaan weeyaane ka joogsadaanu idin leenahay. Way idin eedi doontaan oo wallaahina idaan mahadinayn, sababta oo ah nin walba gurigiisa iyo guntigiisay ugu iman doontaa. Soo saamaad garan. Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya.
Annagu waxaan nahay hablaha meesha lagu haysto. Waxa weeyaan hablaha meesha lagu haystaan nahay, iyadoo arrinkayga maxkamadda ku jiro oonu racfaan dib u qaadanay ayaa annagoo maxkamadda joogno saldhigga warqadana loo dhaafiyey. Markii saldhigga warqadana loo dhaafiyey, saldhiggii baa noo yeedhay, saldhiggii baanu tagnay. Waxaanu ku maxaad noogu yeedhaysaan? Wuxuu yidhi waxaa laydinku yeedhayaa warqad baa laydin keenay, 7 cishaa ku qoran, saxeexa warqadana ka guura meesha. Waxaan ku dhima meesha maxkamadda arrinkooda ku jira weli aan la eegin waraaqa ayagii ayaa laydinka guura. Haa bay idhahdeen, waana ka guuraysaan haddaad sabtida 7da halkaa aan kaa waayo, 50 askarintan ku dul keenaan fariisuu kaaga qaadayaa buu yidhi. Waxa weeye markaa sharci darraa meesha ka socota, xoog baa waxa igi doonaan lagu qaado, dhiig baanu ka xignaa annagu. Diyaar waxaanu u nahay inaan ama iyagu dhintaan ama annagu aanu dhimano. Waxaanu diyaar u nahay marka xabadda u dambaysa xero awr laga jiido, annagoo keliya maaha, xero awr oo dhan baa diyaara. Waxaanu diyaar u nahay marka xabadda u hor dambaysa xero awr laga jiido in annagana waxayga la qaato. Cidda halkaa de markaa bal soo degaysiyo, cidda ay iibsanaysiyo, cidda imanaysaan markaasaa loo wada joogi doonaa. Cadaalad darra inay jirto waxaad ku garanaysaa iyadoo kiiskayga markii laga qaadin oon waraaqayga hore la eegin ayaa warqadan lala dhaafinaya, taasina sharci darray noqonaysaa. Koodbuur baanu tagnay, waxaan ku ima saldhigga dhaxaana xukuma halkaasaana looga yeedhay. Wuxuu uhi warqadda markii laydin keena maad ka guurtaan meesha, maxaa idin dhigay? Taasina walaal waa sharci darro, waxaanu qaadanaynaa maaha taasi. Gabadhana waxaan leenahay halkan waxaa kugu diyaara 12 qof oo meesha degan iyo 900 oo xero awr degan baa diyaar kugu halkaa. Midii waxaan ahayna lagaaga shaqayn maayo. Askartuna ha timaado xero Koodbuur iyo saldhigga dhexabaysa soo raacaan. Waxaanu diyaar u nahay dagaal baanu diyaar u nahay anagu, shiid baanu diyaar u anagu, in amba iyaga la xasuuqa maana la xasuuqaan diyaar u nahay. Waxaanu leenahay markaas haddiina lasoo kala gaadhi waayo maayirmooga dowladda hoose.
Meel wal oo cadaaladii ay kusii dambeysay, cadaalad ma arkayaanu yahay. Meel wal cadaalad kusii dambeysay, waxaan leeyahay in la soo kala gaadho dadka. Gabadhan xoog iyo waxay noo sheeganaysaa iyo awood. Askarta hadlaysa iyo maxkamadda hadlaysana waa loo dhargiyey oo lacag baa la siiyey. Ma haysana lacag. Aabbayo xanuunsan kaa jiif, waxaan dhakhtar ku geeya Allah, waxaan siyada dawladda iyo maxkamadda. Waxa weeyaan meel aan maanta 7 cisho ay hadhay. Sabtida haddaad ima weydaa lagu dhawali waa lagu imaan. 7 cisho ay hadhay meelan caruurtayada iyo aabbahayga xanuunsanay dhulka yaalaan geeyay, waxaan meelan geeyada waxaan dhakhtar ku geeya Allah. Marka waxa weeyaan cadaalad darraa meesha ka jirta. Annaguna bal waxaan ku qaadnay inuu dhiiggayga u daadano meeshayadaas. Awogeyga saddexaad baa lahaa, awogeygi kale lahaa, kii kale aan kasii dhaxalnay, awooyadii baa ku dhalatay oo maanta dara ayana midkayga halkaa laga qaaday hooyadii. Hadday nagu diganayaan oy leeyihiin garabkoogaa bannaan oo maanta dadkooga xabaalaha lagu guray, Xeer Awr baa noo buuxdaan diyaarnoa. Waxaanu diyaar u nahay inuu dhiiggayga daadino oonu meeshayada meydkayga laga guro.
Masaakiinta, dadka xanuunsanaya, dadkaa badhintayna la aasay, dadka usoo diyaargaroobay, naagtaa lacagta haysataa dadka ay baabiinaysa inay baabiiso doonayso. Annagu jaarkii Xer Awr baanu nahay, waananu taagannahay, diyaarna waanu nahay inaan halkaa amba lagu dhinto amba loo daayo reerkaas. Markaan waxaan leeyahay dowladda hoose ha la soo kala gaadho reerka iyo gabadhaas. Gabadhaas hadday lacag isticmaashay, reerkan waxba ma haystaan, waa dad masaakiina, waa dad xanuunsanaya, waa dad halkaa yaalla. Ilaahay dartii hadday ku nabadgelin weyday, ku dayn weyday, dhul ay leedahay meesha kama jiree, yaa waxay doonaysa waa lala gurinaya, ha yimaadaan.
Ciro waxaan leeyahay si degdega adeer ummadda usoo kala gaadh. Malaha TV-gii horena maad arag, maayir adna maad arag baan u malaynayaa. Halkaasay ka hadlayaan, jaar baa u diyaara, jiiraan baa diyaar u ah, awlaadaha lasoo kala gaadhay iyo 20,000 askare loogu baaqay. Iyaguna Ilaahay bay kaashanayaan, Ilaahay bay kaashanayaan, Ilaahay bay kaashanayaan. Idinkuna adduun baad haysatiin. Markaa bal madaxweyne hoosa loo eego sheekada si degdeg ah. Sabtida baa lagu yidhi, sabtida horteed gabadhaas waxaan u malaynayaa kolley faatixada loo maray, xaqayga Ilaahay ha tuso. Awlaadana xaq bay leeyihiin, xaqooga Allaha karansiiyo. Kuwa dulmi doonaya maaha, kuwa xumaan raadinaya maaha, kuwa rifad ku ballamaan yahay maaha. Odaygii ma soo kici karaya imka, ma hadli karayaan, carruurteed xoog bay u ooyeysaa, geeridu way iska cusub tahay, inanta halkaa jiiftaana way xanuunsanaysaa, odayga lama soo qaadi karayo. Ina mar yaroo dhexda iyo dhabarku isku tago masaakiina jooga, dulmi ma rabaan, iyagaa la dulmiyayaa, beriiska ma helaan, jaarkaa og. Adeer Ilaahay baan kugu dhaarshee, qofkii dareenka garanaya maxay daanay dadnimada iyo jaarnimadow, bal sheekadaadaa lagu dhiibayaa ka dhiidhi. Waraal Ilaahay baan ku dhaarshay, meesha qubada taalla gabadhaasi ay isku fiirsato, ay isxisaabiso. Malaha way xintaay, adduun baan haystaan bay leedahay, xoog guftaan bay haysaa. Bal ay isku fiirsato, maskaxdeeda xataa ka shaqaysiiso.
Waxaanu leenahay Caasha, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay Maxamed Samako uma ka xisho oo xaqaaga Ilaahay ha ku tusee. 40 shilineed la roorooraysaa dhinaca kaa geli maayaan, aakhirana waa lagu weydiin. Ilaa maalintii Riyaalay dacwoonaysay oo ilaa Siiraayay dacwoonaysay oo ilaa waxay dacwoonaysay muxuu ahayey Muusey dacwoonaysay, oo maanta ayay maxay ahayd awood u heshay, shaar dawladeedna soo xidhatay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha ka cabsato. Dhulka ay rabtay ay ku dacwoonaysa inanka eedada u tahay waa ka dhistay. Hadday doonayso, hadduu ku inta yar u reebay ku yidhi reerkanaad dan yara oo maanta aad wax ka qaadi karaysaa buu ku yidhi. Ilaahay baa ka weyn nin walba. Adduun laysuguma faano, adduun maxay hayday lama yidhaahdo waan haystaa, waxba lagama qaadayo. Adigana Ilaahay waxaanu kuu barinay inuu Ilaahay xaqa ku tuso.
Waanu iska celinaynaa anagu, xaqayaga dayaci mayno, waa xaqayagii afar awowgii afraad weeyaan. Soo waxaad garatay maa halkaasay dadkaasi ku dhasheen oo ku barbaaneen oo intaa kusoo leekaadeen. Marka anagu cidna waxayga uga tegi mayno. Dulmi baa la doonaya in lagu qaato, dulmi baa shaqaynaya, lacag baa shaqaynaysa. Marka lacag shaqayn maysa, xaqa Ilaahay baa shaqayn doona. Marka anagu xaqaygaan doonaynaa, baadil kuma soconno. Wixii halkaa noogu yimaadana waan iska celinayna.
Cadaaladoon arkaynaana ma jirto. Hooyadii ilaa u naxariistay maanta halkaasay ku dhalatay. Anaa waxay hooyada carruur dhashay maanta anaa ugu yar, anaa halkaasan ku dhasho, dhakhtarba kumaan dhalan. Marka waxaa halka igu yimaada dhiig baan ka xigaa oo wallaahi oo bilaahi tolaahi marka naftu iga baxdo ta u dambaysa marka laygu dhufto uun baan anu halkaa ka tegaya oo dee eeya dhulka qaadanaya intaa aan noolahay laakiin.
Waan wari 12 carruur halkan ku dhalay. Caruurtani abtina male, adeerna male. Oo markaa aniga igu horreysiiya rasaasta badda, halkaasaan ku dhimanayaa. Yaa sidaa laygu ogaado, meel kale intaga ma jirto, halkaa ha laygu dilo, wakaa wax kale ma jira.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.